Maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Boorama laga fuliyay howlgallo lagu nadiifinayay magaalada Boorama, taasi oo ku baaqay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Sidoo kale waxaa maanta howlgal ay ka fulisay dowladda hoose ee degmada Boorama godka qashinka, waxaana ka waramay howlgalkaasi iyo weliba ujeedkiisa maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo ay weheliyaan xubno ka socda shirkadaha qashinka ee Horseed iyo Badbaado, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa godka qashinka oo ay ka socoto hawshii aan ugu tala galnay in godkaasi wixii qashin ah ee aan hore u soo kormeernay ee baahsanaa in aan halkeygii ku celinno. Haddii Ilaahay idhaa, qashinku waxa weeyaan aafo bulshada saamayn xooga ku leh, caafimaadkoogana saamayn ku leh. Marka waxaan doonaynaa inaan annagu ka qayb qaadanno howlahaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa labada shirkadood ee nagala qayb qaatay ololihii nadaafadda, gacantana ku haya hawsha nadaafadda. Bulshadana waxaan leenahay hawshaasi qashinku waa hawl problem ku ah dhammaan Somaliland, innagana si gaara ayay noo taabanaysaa. Waxaan u baahannahay inaynu iska kaashanno. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qaybteeda qaadato, shirkaduhuna mas-uuliyaddii loogu talagalay ay gutaan. Waanu ku daba taagannahay, waa kula xisaabtamaynaa, waxaanan annagu gacan ku siinaynaa sidii qashinka magaalada loo maarayn lahaa. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan oo ay qashinkaa iyaguna mas-uuliyaddooda qaataan oo ay ku hayaan guryaha, oo ay ururiyaan, oo ay shirkadaha u soo dhiibaan. Kadibna godka qashinkana dhibaatada ka taagan ee ahayd inuu deegaankana saamayn ku leeyahay, godkii aanu qodnayn, qashinkii uu soo baahayo, in haddii Ilaahay idhaahdo maanta aan hawshaa qabannay aan sii joogtayn doonno. Dayrkiina waan ka howlgelaynaa, waanu raadinaynaa, godkaasi waan qodaynaa haddii Ilaahay idhaah. Taasi waxay keenaysaa markaa in qashinkii halkii uu ka soo bilaabmayey oo gurigiiya saamayntii iyo foolxumadii iyo caafimaad darradii uu bulshada ku lahaa sidii looga soo qaadi lahaa, sidii godka markuu yimaadana loo maarayn lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno hawshaasi. Hawshaa kama fadhiisanayno, habeen iyo maalinba waynuu soconaynaa. Taasina waxay keenaysaa in ujeeddadiina loo soo doortay annagoo gudanayna aan fulino mas-uuliyadahana saaran. Marka bulshada waxaa looga baahan yahay inaynu iskaashanno, in horumarkaa iyo bilicda magaalada aynu ka wada shaqayno, in wax kasta oo danteenna iyo horumarkeenna ku jiraan gacmaha isku qabsanno. Annaguna taasi baan diyaar idinla nahay oon ku shaqaynaynaa aragtidiinna iyo baahidiinna, idinkaan idinla dareennahay. Dadka deegaankana waxaan u baahannahay inaannu ka xakamayno qashinkaasi oo aannu halkiisa ku ilaalinno, si mas-uuliyaddaasi aan si wada jir ah u wada gudanno. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan howlaha dardar gelinno. Kolley daraasad baan samayn doonnaa, daraasaddaa ciddii fulinaysayna waa diyaar. Waxaan doonaynaa qashinka magaalada ka soo baxa inaan ogaanno ilaa iyo inta uu godka tegayo, inta qashinkaa tiradiisu leeg tahay, sidii magaalada looga soo saari lahaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.